Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Gowgowle. Dhegeyso ama ha dhegeysanin, balse haddaan hal sac kula hadlo iyo haddaan hal daqiiqo kula hadlo, waxba iska kaa bedeli mayaan. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhibaatada kugu haysata Etoobiya oo Soomaaliya kugu haysata, oo 70kii ku haysatay, oo 64kii ku haysatay, oo 80kii ku haysatay, oo 90kii aa ka baxday, oo natiijadeeda aada weysay, oo maantay oo 2026ka lasii gelaya ku haysata, adiga Habargedirah, weliba kuwa usii faruuran oo la kala geeyey waa beesha Cayre. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sidee uga baxaysaa? Su-aashaas jawaabteeda u baahan. Caawa ma helayno 20 qof oo Cayro talaale, ma helayno. Habargedirtiina way isku dhex yaaceen. Mid baa ii soo diray, kan waa afhayeenkii Habargidir soo maaha, kan soo kii kale maaha. Doorashadii Liibaan uu isku sharaxay qalqal badanay keentay. Kuwa badan oo Sacda waa bariiqdeen, kuwa Salebaan waa barbariiqdeen, kuwa Cayr waa barbariiqdeen, Saruur ayaku ma aqan meelay jiraan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya wax meel noo yaalla ma leh. Ugaas guud ma qabno, nabadoon guudna ma lihin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nin baa hadda koor wuxuu yidhi, shimbir baan waxaan baray baqbaqaaq la yidhaahdo ashhaada laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waayahan waxaa jiray niman Habargidira, afhayeenka beesha Habargidir, afhayeenka beesha kale, afhayeenka beesha kale. Shimbirtii waxaa la yidhi marka hadday ashhaadda aa bartay, bal soo istaaji halkaa. Bisaday necab tahay, bisadaa meel laga furay, bisadiyaa lagu soo daayey. Aw laa ilaaha ila Allah iyo qalbiga degtayo, Ilaahay maaha wax kaloo wax dhibi kara ma laha ahayd. Aw waaq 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 ay tiri. Hadda aniga wiil Habargedir, afhayeenka Habargedir baanahay, Sacad baanahay, wiil Habargedira baanahay. Biiq waa ka banjirtay, Sacad waa dhaaf waay. Afhayeenka Habargedir baanahay, aniga Habargedir baan hadlaa, Habargedir ka Saleebaan Libaan waa qaldan yahay, Sacad waxay doonayaan waa maxay? Oo mid kale oo Cayra waa barbariiqday. Waxaan rabaa marka, walaalow, Sacadnimo Galmudug waxba kama goyso, Soomaaliyana waxba kama goyso. Sacadnimo waa sacadnimo, nabadoon sacaday noqon kartaa. Walaalow, Saleebaannimo Galmudug waxba kama goysee, nabadoona Saleebaan u dooba kara. Walaal, aniga Cayra waaba kaasii hooseeya adiga Sacadii Saleebaan. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo, walaalayaal, aniga waa iga hallaysan tahay heestaasaa ii shidan. Haddii Ilaahay kuroyo tolkay waa isnaceen. Heestaasaa ii shidan, dhuugaato sida gel dhukaan qaba ee dhalalayo he dhiigga iga marayo rogay isdhalaan rogay. Oo maxaan ka wadaa? Walaalkay Mahad Salaad ayaa waxaa u tegey 40 oday oo ilaa Gurceel ilaa Babaar soo wacay oo il go'an. Walaalow, Habargedirkaan nahay, meeshaasaan degannahay, dagaal baan galnay, walaalow, dad baan isdagaalnay, walaalow, xoogaa diyaha nala ku yeeshay, walaalow, adigaa cayilo oo dhargey, iga bax guriga, waryaada, iga bax guriga, socda, in la idin laayaa istaheshaan, socda, ha waxaa idinku dhacay waa istaheshaan, iska bixiya geela, socda, iska bixi, iska bixi kartaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Mahad muxuu sidaa u yiri? Gabar Finlandes ma la dhihi karaa sidaa? Gabar Maraykan ma la dhihi karaa sidaa? Maya, ma xasuusanayaan. Mahadow, waa ka kici doonaan dadku sidaan. Midse waa rabaa inaan dhaho, odayaalkii 40ka ahaa oo yidhi, Mahadow, Habargidir noogee, meesha Habargidiraan ku degannahay, oo cagaha dhulka idinkugu soo dhuftay, waa aamusteen. Waa yahay, aniga Jamaala haddaan Farmaajo raaco, oon Siciidani raaco, oon Israa'iil raaco, oon ay dhalan raaco, oo nafteeda u qaraabto, Cayr iyo Habargidiray maxay dhehaysaan? May dhaleeli doontaan?
Mahad dhaliili maysaan, waa idin soo buriyey, waa hor tagteen, anaa i warramaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaha Mahadow, 2012-kii yaa timid, xoole ma wadan, uusbuur yaraa ahayd. Caawa waxaad leedahay Hotel Afrique oo nool oso lagugu siiyey xaafadda Galmudug barkeed, eeraboorka dhulka ku yaalla, boqolaal milyan oo dollar oo ah ka samaysay. Tolkaa kama nasiib badnid, balse Ilaahay baa sidaan ku gaarsiiyey, waa lagugu baraweynayaa. Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayeyne, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibri qaataan. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Caawa waxa ooyey waa Tarsan, birina adaa ooyi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Habargidir, waxaan rabaa inaan la hadlo sida shimbirkii ma noqonayo. Waxaan leeyahay Liibaanu, walaalow ganacsadaa tahay, walaalow Liibaanu, waxaa kula socda in adromacana, waxaa kula socda wiil Sacada oo reer Hilowlaa oo Xasan qof iyo doorasho cod u wada. Walaalow, waxaa kula socda gabadheennii walaashaa ahayd oo madaxtooyada deganeed, Qaali, xaafadda madaxweynaha ka mid a. Walaalow, waxaa kula socda kuwa dhahay qof iyo cod doorashahan qabayna, Xasanaan u shaqaynaa. Hal mid waa samayn kartaa Liibano. Horta qaabkaas Ilaahay Galmudug kuguma sahlo, laakiin hal mid waa samayn kartaa. Galmudug in la jabiyo waa u baahan tahay jabi. Waxaan dhihi lahaa Saca 10 xildhibaanay astaahilaan, Calina 10 xildhibaan, lix ma astaahilaan. Si qaladahay u kabantay in la jabiyo waa rabnaa, haddaa garataan jabiya, laakiin sidaas Galmudug madax ugu noqon maysa Liibano. Qoorqoor walaalkay, anigu kuma keensan, haddase waa joogtaa. Cayr kuguma hay karaan keligood, Salamaano keligood kuguma difaaci karaan, Xasan Sheekh Maxamuudna kuguma hay karo. Shaqo fiican waa qabatay. Anigu waa ogaalaha inay cabaar iska sii joogtay inta Xasan meesha ka baxayo. Shaksiyadaada kalsooni la'aana ku jirtee, nin Habargeelo ana calahi mahay marka loo fiiriyo kuwaan Mahad iyo markaan arko Qoor Qordaha baa tahay. Balse midaan kaa raba, Qoorqooro, waa leecnay annaka Cayra Saruur xaalkooda waa ka warqabtaa. Walaalahay Sacad Xasanaa baa isticmaalaya hadda, waa baabi'inaya, wuu isku dirayaa. Waxaa lala dagaashan yahay Rooble iyo Cabdikariim Guuleed. Yaa la wadaa? Wiil doobo weyn oo reer Hilowlaa oo haddii Ilaahay kurinaya qof iyo cod wada iyo Liibana isdaba socda. Lacag ma rabo, ganacsadaan ahay. Liibano ganacsada ma rabna, hogaamiyaan rabnaa. Magacaa jiri hogaamiyaan rabnaa. Waa ku oonnay wixii hore. Wiil suun weyn oo xudun weyn Mahad Salaadaa noo jooga, mid daaman weyn Fiqi iyo waxaa noo jooga ninkii kale. Walaal, hogaamiyaan u baahannahay, hogaamiye garan kara in dadkanagu ay Shabeellada Hoose degaan, hogaamiye garan kara in dadkanagu ay Qorraxay degaan iyo Etoobiya ay Qallaafay, hogaamiye garan kara in dadkanagu Laascaano degaan, hogaamiye garan kara in dadkanaga gobollada dhex degaan, hogaamiye garan kara waxa dadkanaga Muqdisho xoole ay ku leeyihiin, hogaamiye garan kara waxa haddii Cali Wajiis uu ku hadlayo, hogaamiye garan kara Caligeedu waxuu ku hadlayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka, Qoorqoorow, ina adro macaane, Salebaan iyo Cayr iyo Sacad ma kala jeclay saruure, annaka Cayrana sheego oo Etoobiya waa ku dhibanaha na sheego oo Galmudug sheego oo waxaan ku dhimanna Ceydiid waa u dhiman jirnay aan kuu dhimanay na sheego magacaa jiri. Haddii adigoo saasa aad Mahad heshiis la tahay, waxaad ogaanaysaa Qoorqoorow, meelay nala gaartaba, meelay nala gaartaba, bini aadanaan nahay, waa tashan doonaa. Sacad waxaan leeyahay, walaalayaal, Liibaana xil goobaya, Qaalina waa la goobaysaa, naga soo bedela magacin jiri, wax kale noo keena, wax kale noo keena magacin jiri. Liibaana xil goobaya, Qaalina waa la goobay, wiilkii qofkii codkana waa la socdaa, naga soo bedela magacin jiri. Haddaad diidaan soo maaha, tolow waa idin jeclahay, xoolo badanaa iga keen galay, waqti badanaa idin geliyey, niman gobahaa tihiin, wanaag iyo ficnaan bale, xumaan iyo dhibaato, shar iyo khayr bale. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, geel durduro qoortiisa ma dhaafee.
Aniga waa waxba ma haye, waxaartaa sameeye. Salebaan waxaan rabaa inaan dhaho, hadalxumada iska daaye. Galmudug ma lihidan, hadalxumada iska daaye. Galmudug ma lihidan, hadalxumada iska daaye, hadalxumada iska daaye. Walaalayaal, Saleebaanow, wixii hadalxumo ahaa oo Cadaad aad la fadhiiseen adinkoo 6 sano, 2 sano zaa'ida jooga, hadalxumaha noogu daranina. Fiiri, waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaan dhaho, muddo 30 sano ku dhow ayaan ka ilaalinaya hadal xanafle Abgaal. Weli Habargidir hadal xanafle waa ka ilaalinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anugu madasha mustaqbalkan ka mid ahay, waxaan taageersanaya Siciidan iyo Axmed Madoobe. Daarood col uma qabo. Wixii dadkiina waxaan rabaa inaan ka baxo cagabaruur. Waxa anigii idilay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkayga maantay waa kala tageen, isku diganayaan, cayr iska daaya, ree ayaan la isku cayaarayo. Waxaasna Mahad Salaada gaarsiiyey. Waxaan soo jeedinayaa marka kursiga 147 in la siiyo walaalaha Babaanshe ama walaalaha Faqashini oon xil qaban in la siiyo kursigaas. Waana halleeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kuwii laba baar ka yimidna, Mahadow, lacagtii aad ka heshay magaca Baa'ina Xasan aad ku heshay, meeshaad ku caawin lahayd Etoobiyaankaad ku falaashtay. Mahadow, inta aan kaa sheegayo inta Ilaahay ogyahaa ka badan. Qoorqoorow, haddii Mahad annagaa ka badan, cayraa ka badane, waxaan kugu xasuusno noo samee. Walaalaha Sacad waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadoo kale idinkuma habsane, waase u socotaan meeshaan joognaa u socotaan. Sacdow, bartaan joognaa u socotaan, bartaan joognaa u socotaan. Qaaliyaa loo bina liibaana xilow gooba, meeshaan joognaa u socoti. Ha la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga. Annaka laba nimoo ganacsataa, afar nimoo ganacsatahoo cayra oo Mahad Salaad ow xukumaa ishaa noo yeeshay. Salebaan ganacsiga iyo siyaasadda u kala saaran. Saruur meelay jiraanba ma aqaan. Duduble waxaa toogtay walaalahay Sacdow, ganacsigii iyo siyaasaddii, siyaasaddii ganacsiga kormaray. Cayrna ganacsigii iyo siyaasaddii yaa ganacsigii hogaamiyey. Sidaa awgeed, walaalaha Sacadow, isbarbaryaaciniyaa idin roon. Ganacsade siyaasadda ha u dhiibanina. Hogaamiye waa qabtaan, boqolaal hogaamiyaa qabtaan. War waxaan idinla gadna keena magacin jiri. Salebaan waxaan leeyahay, Galmudug noo sii haaya intaad hay kartaan, Qoorqoor noo sii joog intaad joogi kartid, balse guddi doorasha samayso. Habargeetana u nax maba yeelisid, ma aqaan. Ilaahu Qoorqoor rabbiyo, wax kala ma hayno, wax kala ma hayno, laakiin waa taageersannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma haya saakii Habargeedu wada socota, ma haya cayr wada socda, ma haya ree ayaan la wada socda. Waxaasna dowlad waxaa kalifa dowladnimada. Qori caaga haddaa gadatid si uga baxsanaa. Marka waa inaan mustaqbalka nagu fikirnaa si aan u noqon lahayn dad doorta qofkii hogaamin lahaa. Maxkamaddu waa Abgaal maanta maxkamaddu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhawaalaha Habargidir, walaalayaal, beesha Gaal Jecel yaan aad loo colaadinin. Walaalaha Habargidir, beesha Gaal Jecel yaan aad loo colaadinin. Waa qabiil aan isqaban oo dhibaataysan, laakiin waa qabiil garab u baahnaa, hoggaan la-aanu ku dhacday. Gaal Jecel wiil waa qabaa, laakiin hoggaan ma qabo. Tira waa qabaa, laakiin hoggaan ma qabo. Tabtii oo kalean ku soconnaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidir waxaan ka codsanayaa walaalaha Gaal Jecel in loo dhibriyo. Xaq uma lahayn Gaaljecel inay dadka naga laayaan, balse ha loo naxo. Waa adduunya, ha loo naxo. Waa gob leecday, ha loo naxo. Waa gob leecday, ha loo naxo. Waa nagu digteen, looma baahnayn. Waa gob leecday, ha loo naxo Gaaljecel. Waa aniga baabuurkayga 27 qof ugu dileen Gaaljecel. Intaan duugayo dadka toban toban usoo dhacay wada Habargediray ahaayeen. Waa gob leecday, Gaaljecel ha loo naxo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hoggaankoo kaa xumaada, hoggaankoo kaa xumaada wuxuu ku gaarsiinayaa waxa caaway Shilaaba ku haysta Habargidir. Walaalaha Bahgari ayaa dowladnimadii ku dilaya. Caawana Gaaljecel isagoo taladay ku xun tahay, dowladnimadan aan wax macnaa ku lahayn, yuu dembi galay. Ciddii kaalmaynaysu Habargidir tahay uu dembi ka galay. Wanigu lifean ku jiraa, life. Ciddii kaalmaynaysay, aniga Gaaljecel waa garab istaagnaa, waa ka xumahay inay isla annakeena dileen. Ma aqaan cid soo falashtay. Allaha kaalmeeya tolkay Gaaljecel. Waxaan ku cabira ma aqaano. Waxaan isku soo gabagabaynayaa Siciid Hogolaa ooyayay shalay, kuwo kaloo cayraha qaylinayey, Benos maalinkii la dulminayaan sheegay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygu waa qubane, ma garanaqay aqaano. Marka calafkaagii kuwa isku calafka aad ahaydeen ay ku taliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 500 oo shilin, $500 haddii website lagu sameeyey ag taagan ayaan maraynaa. Waxaan u baahanay hoggaan iyo isbeddel iyo talo. Nin haddii xigaalada go'do, madaxi loflofo, lafta dhabarka hadday kala jabtay, lowga filqdiisu intuu luqojabkiisu isku yaal wuxuu luqu doonay. Kan waa Jamaal oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.